Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa saaka tababar u soo xidhay howlwadeenada ka shaqayn doona doorashada Somaliland, gaar ahaana kuwa laga qaatay jaamacadda weyn ee magaalada Burco, iyagoo dhaariyey qaybtii labaad ee howlwadeenadaasi. Komishineer Kaltuun Sheekh Xasan iyo gudoomiyaha komishinka gobolka Togdheer Farxaan Cilmi Cali iyo gudoomiyaha jaamacadda weyn ee magaalada Burco Professor Salebaan Dirir iyo xubno kale ayaa howlwadeenadaasi kula dardaarmay inay ku shaqeeyaan sinaan iyo cadaalad iyo sidii ay u dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal.
Kuwa noqonaya madaxweyneyaasha, wasiirada, komishineerada, haddaynaan hagaajin oo innagu aynaan toosin oo innagu aynaan waddada fiican ummadda u jidayn, waxa weeye dee qofka aan akademiga hayna waxa weeye wuxuu samaynaya waxaan kulbaa la garanaya. Marka waxa weeye haddii ay doorashadu inoo hagaagto, insha Allahu tacala way inoo hagaagtahay, gacantiinay ku xidhan tahay wanaaggeedu. Waxaan idinku dardaarmayan kaga tegayaa, war nin walowba, inan walayba, goobta aad joogto waajibaadka lagu siiyey iyo wixii lagugu tababaray iyo wixii lagugu dhaariyey waa inaad ka soo baxdaa.
Kaarhka codbixiyaha inoo soo raacay keliya maanta waxaynu mas-uul ka nahay waxa weeyaan kaarhka qofka codbixiyuhu uu sito, kaasaynu mas-uuliyaddiisa qaadaynaa. Kaa mas-uuliyaddiisa waxaynu ku qaadaynaana waxa weye tababarkii aad soo qaadateen. Ma ihidin wakiilo keliya maanta, xaqiiqada waa taa. Commissionerska natiijada soo saaraya waa idinka. Natiijada idinku aad soo gudbisaan baan anagu ku dhawaaqayna. Taasuunbaa kumeel gaara, kumeel gaarkaasa maxkamadda sare aan usii gudbinaynaa, taasaa hadhow finalkii noqonaysa. Markaa ha yaraysanina goobaha markaad joogtaan. Waxyaabaha imika lasoo sheegay waxyaaba ka badan waa laga yaabaa in laydinla yimaado, laakiin waxyaabahaad kaga hortegaysaa waxa weeyaan aamusnaan. Shaqadana maaha shaqa la hadlayo, waa maalin keliya. Maalintaana hadal iyo dood looma baahna. Oo goobta 300 oo qof laga siiyey kaarhkeedii, 300-daa uunbaa idinku aad hadhowta ilaalinaysaan iyo intiina idinku dee dheeraadka kuya shaqaalaha. Goobtaa haddii lagu arko wax ka badan, goobtaas sideedii u cancel garoobisa. Ha inaga cancel garaynino codadka aynu intaa kasoo shaqaynayno. Waxa diiwaangelinta ilaa goormaynu soo wadin, waynu kusoo guulaysanay.
Markaa ha moodin afka idiin soo dhuubayaan, ha ka yeelina. Waxa weeye idinku waxaad tihiin role modelkii, ma garanaysa maanta commissionerka. Waxaan rajaynayaa inaydin Commissioner Kaltuum iyo tiimka idin soo xushay la idin gartay sidaa inaanay tebinaydin odhan ama wiilkaasaa sidaas ama gabadhaasaa sidaas.
Si fiican uga shaqayn doontaan, inaad akhlaaq wanaagsan kula dhaqmi doontaan, in aqoontiinna iyo waayo aragnimadiinna aad soo bandhigi doontaan.
Waa Yaalla Xasan Salebaan ayaa la BMTV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.